Waxaynu ku falanqeyn doonaa xogtaasi sirdoon waxa ay sheegayso iyo sababaha ay markaasi u cuskanayso. Iiraan ay leedahay oo kale ah Fardo, Natanz iyo sidoo kale Isfahan ku dhuftay bambaanooyin loo yaqaano bunker buster oo awood u leh in ay galaan 18 mitir oo u dhiganta 60 fiit dhulka hoostiisa ka hor inta aanay qarxin. Laakiin ilo xog ogaal u ah qiimeynta sirdoonka Pentagonka ayaa sheegaya in xarumaha hoose ay weli yihiin kuwo badqaba oo saameynta ay ku koobnayd oo keliya dhismayaasha dhulka sare ah. Meelaha laga galo laba xarumood oo nuclear ayaa la xiray, waxaana burburay qaar ka mid ah kaabayaasha, laakiin inta badan xarumaha oo dhulka hoostiisa ayaa ka badbaaday qaraxyada, sida xogtu ay sheegayso. Ilawareedyadan qarsoodiga ayaa u sheegay warbaahinta Mareykanka in lagu qiyaasay in weerarku uu dib u dhigay oo keliya samaysashada hubka nuclearka Iiraan dhowr bilood iyo in dib u bilaabista barnaamijkeeda nuclearka ay ku salaysan tahay muddada ay dalku ku qaadanayso inuu soo saaro oo uu dayactiro. Ilawareedyo ayaa sidoo kale u xaqiijiyey telefishinka CBS in qaar ka mid a kaydka uraniumka Iiraan la raray ka hor inta aan la weerarin, sida lagu sheegay qiimeynta sirdoonka. Bambaanada 30,000 oo lb ee Maraykana oo u dhiganta 14,000 oo kilogram ayaa la rumaysan yahay inuu yahay hubka keliya ee awooda inuu burburiyo xarumaha tayeynta uraniumka dhulka hoostiisa ee Iiraan ee ku yaala dalkaasi Iiraan. Tehraan waxay had iyo jeer sheegtaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed oo aysan rabin in gobolka ay colaado kaga huriso. Saacadihii ka dambeeyey weerarkii Sabtidii, Generaal Dan Caine oo ah taliyaha guud ee militariga Mareykanka ayaa saxaafadda u sheegay inay waqti qaadan doonto si loo qiimeeyo khasaaraha soo gaaray xarumaha nuclearka ee Iiraan, laakiin waxa uu intaasi ku daray in saddexda gooboodba ay soo gaareen burbur aada u xoogan. Sawirada dayax gacmeedka uu qaaday ayaa muujiyey lix god oo cusub oo ku urursan laba goobood oo laga soo galo xarumaha ama xarunta Fardo ama Fordo ee nuclearka Iiraan iyo sidoo kale boor iyo qashin halkaasi yaalay. Si kastaba ahaatee, sawirada ma muujinayaan inta ay la eg tahay waxyeelada soo gaartay goobaha dhulka hoostiisa. Xasan Abedini oo ah ku-xigeenka agaasimaha siyaasadda ee warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku andacooday in saddexdii goobood ee Maraykanku bartilmaameedsaday laga saaray qalabkii yiilay muddo ka hor inta uusan weerar ku dhicin. Iiraan ma aysan soo gaarin jug weyn sababtoo ah mar hore ayaa halkaas agabka laga saaray, ayuu yidhi. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka ayaa ku tilmaamay howlgalka mid guul kusoo dhammaaday, halka mas-uuliyiinta Israa'iilna ay natiijo taa la mida ay sheegeen. War qoraala oo uu soo saaray Talaadadii, xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa yidhi: "Iyadoo uu ku saleysan yahay wax kastoo aan aragnay oo aan arkay, dhammaan howlgalkeena duqeynta ayaa baabi'iyey awoodda Iiraan ee sameysashada hubka nuclearka. Qof kasta oo yidhaahda bambooyinku ma ahayn kuwo waxyeelo u geysanaya waxay isku dayayaan oo uu rabaa oo keliya in ay wiiqaan amaba uu wiiqo madaxweynaha iyo howlgalka lagu guuleystay," ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Pete. Xildhibaan la yidhaahdo Brad Sherman oo ah xubin dimuqraadi ah oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta in maamulka Trump uu adeegsanayo erayo aan caddayn si uu ugu dhawaaqo guusha, xilli aysan weli caddayn waxa howlgalka duqeynta uu ku guuleystay. Waxa uu sheegay in maamulka aanu sheegin in duqeymahaasi ay burburiyeen awoodda Iiraan ay u leedahay inay ku xaqiijiso uraniumkeeda, xubnaheeda kobcinta uraniumka, ama ay baabi'isay kaydkeedii, taasoo uu sheegay in ay ku filnaan doonto inay sameyso saddex madax oo nuclear ah. Dhammaan cadeymaha oo uu ku jiro hadalka madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Vance ayaa muujinaya inuu u malaynayo inay heleen kaydka, ayuu yidhi, isagoo xusay sawiro muujinaya baabuurta kuwa xamuulka ah oo tegaya mid ka mid ah xarumaha maalmo ka hor duqeynta inta aysan dhicin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Talaadadii sheegay in tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan 13-kii bishan Juun.
Ay Israa'iil ku guuleysatay in ay xakameyso hamiga nuclearka Iiraan, sidoo kalena ay burburiso hubkeedii gantaalaha. Waxaan meesha ka saarnay laba khatar oo degdeg ah oo nagu soo wajahnayd: khatarta baabi'inta nuclearka iyo khatarta baabi'inta 20,000 oo gantaalaha balaastikada, ayuu yidhi muuqaal uu barihiisa bulshada ku baahiyey, kaasoo xafiiskiisa kasoo baxay ra-iisul wasaare Netanyahu. Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka Sacuudiga ee Al Xadath oo soo xiganaysa ilo saraakiil ka tirsan oo Israa'iiliyiina oo aan magacooda la sheegin ama aan la magacaabin ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay rumaysan tahay in inta badan uraniumka Iiraan ay ku hoos duugan tahay burburka. Maraykanku waxa uu leeyahay 18 hay-adood oo sirdoon ah, kuwaasoo mararka qaarkood soo saara warbixino iskhilaafaya oo ku salaysan hadafkooda iyo khibradooda. Tusaale ahaan, bulshada sirdoonka Maraykanku weli kuma heshiinin asalka COVID-19. Waxaa suuragal ah in warbixinada sirdoonka mustaqbalka ay ku jiraan macluumaad dheeraad ah oo muujinaya heer ka duwan burburka xarumaha. David Albright oo madax ka ah Macadka Sayniska iyo Amniga Caalamiga, islamarkaana ah khabiir ku takhasusay horumarinta hubka nuclearka ee qarsoodiga, ayaa sheegay in dhaawaca Iiraan ka soo gaaray weeraradii Maraykanka uu ku qaaday ay la micno tahay inay waqti badan, maalgashi iyo tamar ku qaadan doonto si ay usoo celiso barnaamijkeeda nuclearka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ama X ayuu Albright waxa uu intaa ku daray in Iiraan ay baaritaan xoogan iyo indhi-indhayn xoogan ay ku hayaan Maraykanka iyo Israa'iil, ayna halis ugu jirto weeraro kale haddii ay isku daydo inay dib u dhisto xarumahani. Isniintii, Iiraan ayaa ka jawaabtay duqeymaha Maraykanka iyadoo weerar gantaalaha ku qaaday saldhigga ciidamada cirka Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Qatar ee Al Cudeyd, halkaasoo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo Amerikaan ah. Weerarkaas ayaa laga hortegay, lamana soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Tan iyo aargoosiga Iiraan, xabad joojin Iiraan iyo Israa'iil la dhexdhigay oo ay dhexdhexaadinayaan Madaxweyne Trump iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar ayaa lagu guuleystay.